Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. War ma la maqlaya talow? Qofkan soo qabsanay waayo talow. Negative balaayo kugu dhacdana soo qabsanay. Waay, soo dhawaada. Waa imsadii, waa leytan baa waay. Waayahay, bal dhowr arrimood oo soo kordhay baan rabaa inaad la wadaago. Markaa soo wada dhawaada, shaashadana garaaca si gudbiya. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhowr arrimood baan ka hadlaya. Ya, ma maqlaysaa horta? Waayo, horta waxaan ka hadli doonaa niyow arrimo Hargeysa caawa ka dhacay baan rabaa inaan ka hadlo. Amni darro runtii aad u badan baa jirta. Cidda amni darradaa sameynaysana waxaan rabaa inaan tilmaamo. Halkana fariimaan ka diri doonaa. Qodobkaa oo ka hadlaya. Waxaa kaloo ka hadli doonaa ninkii Muuse Biixi oo la rabay berri inuu ku dhawaaqo inuu xilka. Caadi ma lay maqlaya? War caadi ma lay maqlaya talow? Ha, waa leytaan baan filaya, sax. Waa war, waa iswada gaadhsiiya. War culus baan haya, war culus baan haya. Ninkii Muuse berri baa la rabay inuu hadlo oo uu dee hambaliyo. Ilaa hadda hambalyadii muu soo dirin Muuse, ilaa hadda ma soo hambaliyeyn, hambalyadii ma soo dirin. Marka waxaa la rabay inuu berri hadlo, isagana waxbaa ma garanaysaa. Ninkaas fariin baan diraya, waxaan ogahay baan rabaa inaan dadka u sheego oon usii sheego. Waay, qodobkaas amni darrada iyo hal qof oo lagu dilay caawa iyo magaalada Hargeysa rabaa inaan ka hadlo. Habeen horena middaa lagu dilay oo waxaa lagu dilay xaafadan eriyada, magaranaysa calaamadda. Adigu ninkaas waxaa dilay baa laygu yidhi nin reer Samatar ahaa. Markaa nin cida galaaba xabad kaga fakatay baan maqlay oo xabad buu ku dhuftay. Kaas waa jira oo magaalada Hargeysa wuu ku dhintay ninkaas wuxuu ahaa, laakiin reer Samataro Muuse beeshiisu ahaa. Wiil xabad baa kaga fakatay la yidhi. Markaa xabad baa kaga fakatay, madaxana waa laga toogtay. Ilaah u naxariisto ninkaas. Ninkaa waa garanaysaanoo dee baraha bulshada aad buu ugu jiraa oo waa lasoo dhigay. Waay, caawana nimankii cadhaysnaa ee jeegaanta galbeedku, ama ha noqdaan beesha Habarawal ama ha noqdaan Arab, waxay dileen nin bay iyaguna caawa dileen, nin bay iyaguna dileen. Ninkaasuna waa beesha Habar Jeclo. Ha, torri baa lagu dilay. Ha, labadaa dhacdaba inaan ka hadlaan rabaa. Ninka Muuse la rabay inuu dee xilka wareejiyana Kanada u socdaa. Wuxuu rabaa inuu Kanada u baxsado, lacago badanna waa qaadanayaa. Madaxtooyadiina war baan ka haya, madaxtooyadiina kuraasti waa la qaatay. War ma lay maqlaya horta? Sacaadi ma lay maqlaya? Waay, sii gudbiya, sii gudbiya, sii gudbiya barnaamijka gudbiya. Saan u hal mal baan bilaabay. Waay, madaxtooyadana war baan ka hayaa. Kuraasti baa la qaatay. Madaxtooyada fureeshaan badan baa yaalla. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waay, live goolka qarxiya. Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Okay, waay, madaxtooyadana furishaan aad u badan baa yaalla. Anu ma garanayo madaxtooyada wax lagu samayn jiray. Waxaa kaloo laga helay baa la yidhi, waxa madaxtooyada laga helay haddaan caawa idiin sheego, waa nin nimankii faarkudhigliyaasha baa joogay. Waar hay duubina, intaasaan sheegaya. Horta madaxtooyadii waxaa lagu tegey dhowr iyo 30 sariirood, dhowr iyo 30 sariirood. Aan gashada baalkiisu meygaan gashanaysu, baalkaan gashanaysu, xadhiggaan gashanaya. Warwar baan idin hayaa, qosol suganay. Madaxtooyada ku socon, madaxtooyadii aan ku soconnay may waxaa loogu tegey 35 sariirood baa lagu tegey, ma fahanta? Waxaa kaloo loogu tegey 35 furaash, daahya casas baa ku xidhan, laydhka casay hurdadaa ku xidhan. Meesha maxaa ku samayn jirteen? War meesha maxaa lagu samayn jiray? Innaa lilaahi weyna. Daahyadan cas iyo laydhkan casna muxuu yihi? Dee waxaa loogu tegey saliiddii soo qorada, waa garas. Waay, saliiddii magaceeda muxuu ahaa? War saliid halkaan ka daayo, halkaan ka daayo, balaayaa dhici doontay. Waay, arrimaha siyaasaddan kusoo noqonaya. MJ oil bay soo qoraya. War MJ anuu kama hadal. Waay, horta madaxtooyada iyada qodob baan ka odhanaya. Waar ka daa, ka daa, ka daa, ka daa. Anuu imikaba ma odhan dee, dadkaa soo qoray. Wallahi horta dhegeysta, madaxtooyada waxaan Markii magaranaysaayey murashaxa madaxweynaha la geeyey cusub, waxa uu yaabay, wuxuu yidhi madaxtooyadu soo tii cagaarnaan jirtay, maxaa ku dhacay? Masaajidka madaxtooyadu laguma tukan jirin. Mala maqlaya? Olive oil kulaha balaaya kugu dhacday. Wara noo keeni olive oil, balaaya kugu dhacday. May waa baby oil bay soo waay. Bal halkaan ka daayo. Mayna horta inaan ceebna asturo waan rabaa, laakiin madaxtooyada masaajidkeedu laguma tukan jirin miya? Waa xidhnaan jiray, waa xidhnaa, waa dhasaystay, rooggii waa la qaatay, kuraasina waa la qaatay. Mee waxaa jiraa laga hadlaya niwkaadi waa laga hadlaya. Meesha iskaga bax haddaanad dhegeysan karin, meesha iga baxda, haddii kale bolog baad gelaysa. Waay, lama joojinaya, waxa runtaa laga hadlaya. Anigu miyaan idhi baby oil baa taala? Miyaan idhi anigu? Maxaad igu haysataa? Dadkaa soo qoraya dee, dadku waa xor weyn. War waxaad doontaa soo qora, shashadan garaac, qof walba waa xor meeshan. Hadday yidhahdaan madaxtooyada baby oil baa laga helay, anigu ma odhan. Coconut oil baa laga helay, adaa soo qoraya. Sambosow saliid macsara laga helay, Yaasmiin baa soo qoraysa. Waay, waayahay, mj oilna dad baa soo qoraya. Dee idinkaa yaqaana, idinku waxaad doontaa xor baatiin, cid faraha iska xidhaysaa ma jirto. Anigu mawduucam laakiin bilaabaya. Horta madaxtooyada masaajidku waa xidhnaa. Masaajidka macnaha mayaa lagu tukan waayey? Waan garan weyn. Daahyo casas baa ku xidhan, 35 sariiroodoo sii kala jeedaana way yaalaan. War meeshu makaamkii caana weynaa, meeshu makaamba waxaana maxaa meesha lagu samayn jiray? Qodobkan idinkeedu weydiinaya waxa weeye, madaxtooyadan 35-ka sariirood yaalaan maxaa lagu samayn jiray? Furaashadan ciidda ka badanna yaa seexan jiray? Waaye, warkan may sii daynay qodobkaas. Arrintaa kale idinkaa dee soo qoray iska garanaya, wax badanna waa yaalaan. Aan ka soo noqdo. Waxaan horta rabaa inaan falanqeeyo. Shaashadaa la garaaco, may maqlaysaan? Maanta ceeb baa. Waxaan falanqeyn ku samaynayaa ooyashii waxaa inaga daaya. Okay, bebe ooyash, bebe ooyal kulaha. Waay, waxaan falanqeynayaa horta magaalada Hargeysa niyow dil badan baa ka bilaabmay. Habeen hore nin baa lagu dilay oo wiil cidagalaa baa dilay baa la yidhi. Horta qofkii wax dilaa qabiil maaha, annagu mas-uul kama nihin. Waay, nin baa lagu dilay, madaxaa laga toogtay, waa ku dhintay. Caawana mid kale waxaa la dilay Habar Jeclaa ama foorkaya. Waay, haddaba dadka wax dilaya waa ayo? Yaa wax dilay caawa? Habeen hore yaa wax dilay? Habeen hore ninkaa xabaddu way kaga fakatay baa la yidhi. Caawa laakiin si badheera waxa loo dilay nin Habar Jeclaa, waxaana dilay reerkaa xanaaqsan ee iminka dhacay. War dhicistaad la yaabantiin, dad baad laynaysaan. Annaga dhicista maana weydiisaan, annaga maana tiraadaan. Mid baa ila soo hadlay, igu yidhi, waar Mawlid, bal idinkaa berigii hore dhici jiray, markaad dhacdaan maxaa samaysaan? Goormaa la kacaya? Su-aashaasna waan ka jawaabi doonaa, barnaamijka dhexdiisaan kaga jawaabi doonaa. Waay, waxa weeye dhicitaanka iyo qaabka magaraysa loola tacaalo ilaa saddex qodob baan ka sheegi doonaa caawa, haddaa si fiican ay maqlaysaan. Waay, waxa weeye markaa niyow, horta magaaladii waxaad moodaa amnigii faruhu ka baxay, dad baa lagu laynayaa. Waxaanay dadkaas ka xanaaqsan yihiin, maxaa nooga codayseen? Maxaa nooga codayseen? Waad maqlayseen, magaalada ka guuraysaan, waxaasa la samaynaya. Dadkaana fariin baan caawa diraya, runtana waanu sheegaya, waayo waa in badan baan ka mermerestay. Waay, horta arrintaas waa dhacday, arrintaasi waa dhacday. Waxaa kaloo dhacay mee Muuse waan ka hadlayaa. Niyo Muuse dalka Canada ayuu u socdaa, lacaga baanka lagala baxay iyo arrimaha jira. Barnaamijka qaybta saddexaad baan ka hadlaya arrinta Muuse inuu baxayo, arrintaas waan u sheegaya cid walba inay ka warayso. Waay, marka waxa weeye magaalada Hargeysa amnigeedii san ma ogaan jirin, arrin layskuma dili jirin magaalada, cid laguma dili jirin, cid ma garanaysaa ee toori laguma gelin jirin. Horta waa arrin qalada, waxani arrin qalada weyn. Waxaa samaynayaana waxa weye waa ciyaalkii sirdoonka leexsan iyo waxaas weyn. Waay, mee uu imanaya? Halkaasuu socdaa, Kanada u socdaa. Muuse demi si joogi karo waddanka, waa ka baxaya waddanka, waa ka baxaya. Marka waxa weeye niyow markaas xaaladaasaa magaalada Hargeysa ka taagan, dhibaatadaasaa horta ka taagan in reero laysu haysto. Reero badan baan arkayo maanta aad u qaylinayey oo dhicitaanka markaana ugu horeysan malaynaya. War horta dhicitaanka goormaan kacaynaa? 7 sano kadib baa kacaysaan. Meeshana kursigana siduu idinku soo noqon lama yaqaano. Kursigan mar hadduu wareego siduu idinku soo noqon lama yaqaano. War waa kusoo qabanaya kadi saambuusa ninkaaga qoranta waa kusoo qabanaya.
Marka waxa weeye 7 sano kadib ayaa horta lasoo kacaya, lasoo noolaanaya. Marka waxaa loo baahan yahay markaad dhacdaan saddex arrin baa la sameeyaa. Haddaad mar dhacdo, waa qofku khibrad buu leeyahy. Khibradda annagana weydiiya. Qofka soo dhacay ee dhicitaanka yaqaana ayaa yaqaana sida loo xaalay. Qofka dhacay baa yaqaana sida baasha loo xaliyo. Ma fahanta? Qaar habeen gidiri halkaa kusoo qoraya waa dhacdeen. Waryaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur laba cod buu helaa, laba cod. Ma idinkaa dhicitaan dadku faa war horta qadaadweyney inaa Cabdishakuur kale imse jeer buu laba cod helaa? Raggan kale 30,000 iyo 70,000 iyo waxaasay ku dhacaan Somalilandku. Laakiin idinku maxaa ku dhacdaan Habar Gidiray? Habar Gidir saasaa lagu salaamaa. Inaa Cabdishakuur imse jeer buu dhacay? Dhicitaan marka la maqlaa laydin xasunaya idinka. Aamusa, dhicitaan idinku waa ka sheekeyna. Waa ninka dhan ee laba xildhibaano qura helay. Waa boos madaxweynaha loo tartamayay, labaa la helay. Waa ninka intaa lay qaad qawtaarkaadii dheer, ninka dheer. Waa ma isagii baa daawanaya? Waa kaas ina Cabdishakuur. Walaa halkaasaan joininka ka arkaya, halkaasuu kusoo biir waay. Marka idinku ha ka hadlina cid baa dhacday iyo waxaas. Reerka dhacay ee labada reera dhacayna waxaan u sheegaya, waar 7 sano goormaa la kacaya? Waxay igu tiraadeen goormaa la kacaya oo dhicitaanka laga bogsanaya. 7 sano kadib ayaa bogsanaysaan. Oohintuna saasaa u wadaysaan, baasha oohinta waa iska wadaysaan. Mee madaxtooyada waan ka odhanay, qodob baan ka odhanay madaxtooyada. Madaxtooyada furaashaan badan baa lagu tegey, waxaa lagu tegey magarasa kuraas badan baa la qaatay, balaayo dhan baa jirta. Waa ka hadlaya halkan cadeymaha, sawirkan waa soo saaray. Horta sawirkaan soo saaray madaxtooyadu qaabka soo eegtay waaye. Marka waxa weeye, waxaan haddaba idiin sheegaya horta arrinta amnigan xoogga saaraya. Waxaan haddaba idiin sheegayaa, warniyow ninkaa horta caawa la dilay halkan aan ka tacsiyaynaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waana qalad nin magaranaysaa ee bariga Burca ka soo jeeda in la dilo. Iyagana 100 jeer baan ku uri xaggaa ka soo guura, xaafaddaa ka soo guura. Xaafadan masallahan soo dejin lahayn, madaarkaan soo dejin lahayn, iyagaa isku dhejinaya di, iyagaa isku dhejinaya. Hal la dila daa, waa lagu dilaa la caawa, daantaasaa lagu dilay. Jigjigeer baa lagu qabtay, meydhaan baa lagu kacay. Waxaana lagu haystaa maxaa nooga codayseen? Idinkuna isdhuubi maysaane magaalada macnaha ka soo guura. Imse jeer baad ku war hala dila daaniyo, hala dila daa, hala dila daaniyo, maxaad uga annaga daaniyo, hala dila daaniyo, faraha ka qaad waaye. Annagu ma annaga daantaa geyni, daantaa ma annaga geyni? Ya iyagaa meel walba lagu dilaya, mayd saasa u yaalaan meel walba, meel walba saasa u yaalaan. Waa reer ma garanaysaa tunka la qabanayo, jilib lagu dhufanayo, laga dharginayo. Ma fahan? Anagu saan u difaaci karnaa marka difaac baadna leedahay, saan u difaaci karnaa? Ma nin bannaanka saa u yaalla oo ma garanaysaa isagiibaa is sheegaya inuu ka yimid xaggaas oo macnaha dadka aan ku dhex qarsoomayn, anigu saan u difaaci karaa? Nin isagiiba ma garanaysaa in la dilo diyaar u ah, ya anigu saan futihiisu u difaaci karaa? Waxba difaaci mayne. Hal nin baa laga dilaa caawa, qaar kalena guri baa ku xidhan iminka. Marka waxa weeye ka soo guura soo kuma odhan. War daantaa ka soo guura imisaad ku uri. Haddaydaan isdifaaci karayn daantaa ka soo guuro kaalaya xaggan. Waxa weeye maadaama caawana ninkaa lagu dilay horta waa tacsiyanaynaa, laakiin haddaad sidan kusii joogtaan waa laysku laynaya magaalada. Magaalada waa laysku laynaya. Annagu raalli kama nihin magaalada. Waxa weeye intaan ka degno 90% horta annagaa magaalada ka degna. Kaalaya xaafadan caadiga kaalaya oo laydha usoo baxa oo xagga sare usoo baxa. Guryo waaweyn baa la siinayaa, dhul baa la siinaya. Nimanka horta fariintaasaa ley. Nimanka dhacayna waxaa ley, war waxa weeye adeer jeegaantii galbeedka haydeen waa dhacdeen, waana laydinka badiyey. Waxa weeye markaa madaxtooyadiina de waxaa ka samaynaysaan waa aniga qodobada ka hadli doonaa. Ho markaa arrinta amniga si guud haddaan uga hadlo, war waxa weeye arrintii amniga niyo magaalada Hargeysa dadna laguma dili jirin. Xaaladdu waxay maraysaa habeen hore hal qof, caawa hal qof, mid kalena waa la sheegay, ilaa saddex qof bay maraysaa. Soomaalida kala macay nala yaabaysa. Magaalada Hargeysa habeen walba la isku dilaya. Waxaana waxa samaynaya waa doorashada. Marka Cabdiraxmaan Ciro waxaa laga rabaa, ma garanaysaa, madaxtooyadana inuu iska baadhaa la rabaa oo macnaha meesha kamaradaha lagu xidhay sirdoon meesha waa in la geliyaa. Meesha horta waa la iska baadhaa madaxtooyada. Madaxtooyada lama aamini karo. Nimanka balaayo oo dhan bay kaga tegeen, waxbay ku aaseen, hargaa lagu waray. Waay mid baa wuxuu igu yidhi war meeshiiba hargaa lagu waray buu yidhi. War ma hargaa ku wadheen habara waray meesha? Maxaa ku samayseen? Nac alla idin dhalay, maxaa ku samayseen? Noo soo qora, annaga noo aamusini, ka qayb qaata barnaamijka. Madaxtooyada maxaa ku samayseen? Ya Muxuu yahay 2000 ee magarasa haragee meesha lagu waday? Maxay ya harga lagu waday harga? War ma murursada ahayd horta? Maxay ahayd qoladii koonfurta reerba iyagu hargaa isticmaali jiray somayn yahay waay? Mee guriga waxaan ka hadlaya madaxtooyada, guriga Morgan baa lasoo qoriyay. War Morgan kaa garamaaye. Okay, waxa weeye markaa madaxtooyada hargaa lagu waday, firaashaan badan baa taalla, qasacado badan baa yaalla, kaba kala jaajaada yaalla. Anugu ma garanayo meesha waxa lagu hor ma qosli karo wallahi. Waxa waan xasuustay moogta, waxaa siri qodobkaa ma ka hadashaa iyo waa dhaanjir qodobkaas waay. MJ Oil balaayaed ku dhacday, MJ Oil baa lasoo qoraya waay. Hargaha horta ma taqaanaan? Yaa hargaa yaqaana? War hargaa yaa yaqaana? Clean house baad soo qoraysa waay. MJ ninkaas miya? Clean the house buu ku leeyay, hal la nadiifiyo ku leeyay guriga. Ninkaas English buu kusoo qorayay. War Englishka barta, ninkuu la hadlaya clean the house buu leeyay, inkastoo Ingiliishkiisu uu tabcaan yahay. War bal ku soo celi, maxaad soo qortay? Stop lying ale la soo qoraya, waa qoladii stop lying waay. Halkan miyaa ka boodaa? Stop lying baa laysoo qoraya. Niyo waxa weeye berigii hore dad baa hiliblayaala odhan jirteen, meeshii hargaa ku wadheen. Kilaadhi beri hore magaraysa daxalaystay, balaayo dhan baa taalla. Marka meeshu waxay u baahan tahay horta in magaranaysa ay refreshing, in aad loo nadiifiyo u baahan tahay. Marka waxaan leeyahay Habara Walay, qof dambe haddaa isku daydaan oo reerkaas Habar Jeclaa, wallaahi bilaahi tallaahi magaalada Hargeysa markii horena qaabkeeda ku soo dejiyay waa garanaysaa. Been idiin sheegi maaye, isu wanaagsan dhegeysta. Waa is waalwaalaysaa ilaa maanta. Sababta laydiin daynaya ma taqaanaa? Nimankan way dhaceen ee iska daaya baa laleeyahy. Ya xilalkii oo dhan, wixii oo dhan waxa weeye dhib magaraysaa, dhib routine waa in la sameeya shaqaalaha oo dhan. Anu marka hore waxaa lahaa shaqaalaha yaan la bedeli, laakiin tani waxay keenaysaa in shaqaalaha macaa la bedelo, waayo xafiiskii lagama shaqayn karo. Ninku hadduu shaqaale kaaga soo horreeyay xafiiska, si wanaagsan ma garanaysaa iguma shaqayn kartid. Meel walba wuu yaqaanaa. Reerkani 30 sanay meeshan fadhiyin xafiisyadan. Markaa waa meel ay iska yeesheen, iyagaa iskale, mataqaana, iyagaa iskale meeshaas. Marka waa in la bedelaa wax badan, waa in la bedelaa systemka lagu shaqeeyo, waa in la bedelaa nidaamka loo shaqeeyo, waa in la bedelaa qaabka shaqaalaha, waa in la bedelaa wax badan, waa in la bedelaa. Hahey, mid 4K la gowracay aniga waa la gowracay caawa. Nin baan wallahi wuu dhintay, Ilaahay naxariisto. Halkan ma soo dhigi karnay, ma soo dhigi karnay, waa khatar weeye, qof dhintay lama soo dhigi karo waay. Marka waxa weeye mee uu dhintay ninkaas? Waa nin dhintay oo magaraysa midii wax baa lala dhacay, waxaa lagu qabtay halkan Jigjiga yar baa laga helay. Waay, nidaamka oo dhan iyo system of governmentiga, good governance-ga, waxaasoo dhan waa in la bedelaa, waa in la bedelaa. Haddii kale meeshaa waa lagu fashilmaya, waa meeshaa waa lagu fashilmaya. Madaxtooyada shaqaalaheeda waxeedoo dhan waa in la bedelaa, waa in laga saaraa magaraysaa kuraastan jajaban, kilaadhadan, daasadahan, beebi ooyashan, balaayadan laga helay, waxaan oo dhan waa laga gora madaxtooyada. Garamayna waxaan dee wax isticmaali jiray ya waay. Rooggan la qaatay masaajidkana soo celiya, soo celiya roogga masaajidka. Waay, tooshka maca caawa, tooshku meelo badan buu qabanaya, tooshku meelo badan buu qabanaya. Digsi kulaha digsi. Waay, daasadaha yaalla, daasadaha miyaa garanaysaa? La sheegayo korkaan ka wadaya, wax badan baa qaranaya wallaahi bilaahi tallaahi. Halkaa waxaan usoo fadhiista caawa. Mararka qaar baan is leeyahay war nin ma sheegtaaba, haddana waxaan is leeyahay faarku dhigliyaasha horta misaa jooga? Soo aan iska eege naagaha ay duubteen, naagahii duuban jiray ayaa jooga. Eeg eeg, tii baa joogta, eeg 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 eeg, tii dhakada weyneed baa joogta. Ka bax meesha, naa ka bax meesha, balaayo kugu dhacda. Waay, waxa weeye marka waa ooyeysaa miya? Oohin maalintii oohinteed miya? Waan dhacnayey, uaa uaa baa leedi. Waa dhacaysaa, mar walba waa dhacaysaa. Soo maad garan adeero? Waxa weeye dhicistaa laydin baraya, qaabka loo dhaca laydin baraya. Yaa waa ooyeysa miya maanta? Maalintii oohinteed miya?
War dumarka naga daayo, waxay dumar ooye ma ka hadlay. Anigu minkaba dumar ka hadli maayo, laakiin rag ooye baan arkaya. Anigu dumar kama hadal, rag ooye baan arkaya. Ragga wixii ooyey qaabka loo dhaco annaga idin barayna iyo qaabka loo soo kaco. 7 sano kadib baa la kacaya, la miirsanaya. Waxaa kaloo la samaynayaa marka aad dhacdo waa inaad xisbigii aad ka dhacday iska bedeshaa. Arrimo badan waa inaad samaysaa. Way Muusow, inaad cadalow, horta ninka waa waxa weeye waa ku cibaadaysanay, nabar gardarraa ku dhacay. Abti, waxaan ku leenahay meesha si fiican u wareeji. Berri waxaa warna soo gaadhaya inaad lacagtii akownada bankiga Central Bank la baxayso ood u duulayso Imaaraadkana waa la sheegay, Itoobiyana waa la sheegay, Canadana waa la sheegay. Marka waxaan ku leeyahay Muusow, Muusow, lacagaha aad qaadanayso waa khayro sharci. Madaxtooyada Ciraa iminka madaxweynaha oo 5 sano la doortay, ninkaa waa inaad ku wareejisaa, laakiin lacag baad sii qaadanaysaa ma dhacayso. Muuse inuu baxsaduu rabaa dhifaqow. Waaye Muuse, baxsadka jooji. War Muuse, abti, baxsadka jooji. Abtaan ku nahay, waa noo xanaaqsay annaga. Wuxuu yidhi waa layga codeeyey. Waxa weeye ya nin cidagalana way waalayin. Waxa rag lagu samayn bay nin ku sameeyeen. War cidagalow, wiilka abtiga u tihiin, wax rag horta rag yaqaan ma tiidin. Maxaa ku samayseen ninka Salaxley? Malaa 22 cisho kusoo noqday. Maxaa siiseen niyo? Maxaa ku samayseen ninka? Waa wiilka abtiga loo, maxaa ku samayseen? Baastari sheega dee. Waay, wallaahi bilaahi tallaahi way xanaaqsan yihiin. Lama marsinaya caawa. Waxa weeye mid halkanaa ka booranayo ila soo hadlay, igu yiri niyo mooli waan dhacnay idinku. Waxaan ku uri niyo annagaba xisbiga UCID dhowr jeer buu dhacay baan ku uri, ma garat.